Maaragtay xitaa aanu maaragtay aanu juhdi ilaa cuqaashii ilaa cid walba isu keenno si dadkaa loo soo xidho. Waxa weeye eedeysanayaasha ah ee haddaanay xog ku caddayn. Ilaahay tabaaraka watacaala waa nagu asturay. Ilaahay waa nagu garanaysaa kaalmeeyey. Waxaan ku guulaysanay inaanu soo xidhno, inay maanta caawa ay xidhan yihiin, inay sugayaan in sharciga la mariyo oo maaragtay la mariyo. Marka waxaan u mahad celinayaa Daahir oo adiga oo maaragtay kiiskan oday ka ahaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka xumaaday. Waxaana idiin sheegayaa, adiga oo qabiilkaaga ceeb kala cararaya, qof walaalkaa ha dulmiin oo dulmi ha u geysan. Marka update-ku waxa weeye, waxaan ku bishaareynaya inay labadaa qof xidhan yihiin oo odaygii iyo inankii uu dhalay labaduba ay Burco ku xidhan yihiin, ayna sugayaan inay garanaysaa kiiskaas ay cadaaladda u maro. Marka intaas maa idiin sheegay, insha Allah waan mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo u hadlayo afhayeenka Team Daraamo, waxaan leenahay raggaasi hadday jirto in lasoo xiray, inuu nala tuso caddeyntii.
Waayahay, okay, taa anaa ku sheegayo, qofka xaq uma laha soo sooyey in sawirada soo bandhigo ilaa maxkamadi ay mataqaanaa ku dembigan oo kale. Dembi oo daraama daraamaa maaha. Waxaa weeye dembigan waa kiis ku saabsan in gabar yar oo handikaaba oo awowgeed iyo abtigeed ay fuuleen. Saa darteed waa hayaa sawirada, laakiin soo bandhigi karna. Waxaan loo soo bandhigi karin maxkamad kuma
Caddaynta laftirkeeda faamiligii reerka iyo qaar kamid ii mahad celinaya wuxuu yaallaa page-kayga, waa laga daawan karaa.
Kiiska waa in maxkamaddu ay baarto oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo dadka dembigaa way geysteen. Markaasaa la dhihi karaa waa kuwaan dadka dembiga geystay. Haddii kale annaga lafteena waxaa noqoynaa hadhow waa la weydiina maalinta qiyaama, dadka waa ceebayseen, waxna kuma caddayn. Kiiskana kiis weyn uu ahay oo dhaqanka iyo saameynaya, diinta saameynaya. Haye, awoowe ayaa gabadhuu dhalay, gabadhii ee dhashay fuulay aad tidhaahdeen, maxaad kala jeedeen? Maxaa ku jawaabay? Indhaha mirig mirig ka siina aakhiro, adduunka indhaha mirig mirig ka siina. Marka ani waxaan rabaa arrintaas ka hadalka xitaa waa yareeyey, maxaa yeele wax Soomaalida hore loogu maqla ma ah, waa legacy aad u xun waay.
Idaacaddii wararka hoose waxyaabaha qaar waxaa lagu soo gaaraya gabadha in loo qabtay muddo 2 wiiga, layiri ha hadlin. Arrintaasi
Maya, maya. Maamada lacag maamada lacagan buu hayay, lacagtii xasuusto, lacagan buu hayay maamada inay kaan rabaa.
Daahir kusoo diraya, kusoo diraya, kusoo diraya.
Lacagtaas way i weydiisay maamada.
Anaa u diraya, anaa u diraya Daahirow.
Isoo diray dhahday, haa.
Daahirow, maya, kiiska inaan ka shaqeynay dadku dhow ogyihiin hadda Farxiya Absiya hadda ka hadlaysay.
Waxaan kaloo lacag u hayaa maamadii oo reeciyow oo
Marka cidda caddeynta u baahnaa galan profilkayga soo daawada, insha Allah.
Gabadhi ree
Maamada reer ciyow oo ninka UK soo maaha?
Lacagan u hayaa.
Hadda gurigii iiga baxuu yiri, gurigii ka baxsada dee fariintan kaaga wada taaseed isugu sugay tiri hadaaye.
Daahir, waxaad soo qabataa ninka Xirsi ku qoran tahay oo programka qaybka ahaa.
Ninkii gabadha guriga ku
Daahir, Xirsi soo wax soo dir, Xirso wax soo dirso, Xirso hal mar wax soo dirso ama
Hawshaa dhameen, Sultan, ukaadi.
Ninkaan soo saarnay, insha Allah marka.
Wiilkaana soo qabta oo
Xirsi anaa u degaayo, soo qabta.
Ha, ninkan aadow asagana ka qaata.
Hal daqiiqa soo qaba Xirsi, hal daqiiqa soo qaba, hal daqiiqa soo qaba, soo qaba.
Kusoo celi Xirsi oo saaxiibkii waaye, kusoo celi Xirsi, ubaxa kusoo celi. Su gastiga ka raadiya, gastigan ma galo kaaro qabaa.
Manaal soo noqo, anaa tagayay, Manaal soo celiya.
Haya habareer, Xirsi, Xirsi, Xirsi. Nio gastigan waa buuxaa, ma fiirin karna, indhahana xanuuna. Xirsiyo wax soo qor. Waa kana.
Anaaba soo qabtayba, ubax kusoo qabtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Daahir iyo Soy Soy waan salaamayaa, suldaankaygana waan salaamayaa, Suldaan Xasan.
Kaa qaaday.
Inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladdu waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta weliba anagu family waasan isku sii ahayn. Markaas juhdi badan ayay dadkaasu geliyeen iyo annaguba iyo idinkuba. Ni Allah idin barakeeyo, ummadduna waa idin ducaynaysaa, annaguna waan idin ducaynaynaa. Mana fiicnaa in sawirada lasoo bandhigo iminka, laakiin dee dad fara badan oo markhaatiya baa jooga. Askartuna ma ogolaaba in yani iminka waxba la baahiyo ilaa iyo inta kiisku ninkan lagu cadaynayo, la helayo caddayn. Waa mamnuuc in sawirada lasoo bandhigo. Soy Soy waan salaamaya, Daahir waan salaamaya, suldaanka waan salaamaya. Thank you.
Okay.
Waa mahadsantihiin. Waayahay, arrinta waxaan gelaynaa Maraykanka isbedelo waaweyn ayaa.
Daahir, intaa arrinta gelin, wiil ma jiraa oo hadda kahor ku imaada caawinaan oo ku jiro jeel ku jiro, ma jiraa oo Sacad ah?
Waa jira, waa jira, waa jira. Ninkaasi ree ayaan laga rabaa inay xaliyaan. Ree ayaa la yidhi anaa xalayna.
Ani xalay u yimaado, qolkii igu imaado, marka waa baqayno, waa
Gabdhaha iyo wiilasha ree ayaa la ninkaas iga qaabilo oo yidhi annagaa xalinayno.
Mayi, wuxuu dhahay waxba mala ii sheegunuu dhahay, sooy sooya arrin ka sugaayo dhahay, sooy sooyna waa iisoo jawaabi weyso igu dhahay.
Anna qolkaygu igu yimid, waxay qaabilay malahu yiri Abti Daahir halay fadhiyo.
Haddii ree ayaan aysan qaabili karin, anaa qaabilaya, laakiin ree ayaan ka rabaa inay arrintaas xaliyaan.
Xabsigii waa ku dhiban uu yiri, waa korkii ma qaban.
Yaa laga hadlooyaa? Yaa laga hadlooyaa?
Wiilka oo dembiga beenta la saaray.
Waxba nagama geliniyo nin afkiisa ka korta. Anigoo Arsenal baan ahay, weli hala toogtaan dhihi lahaane.
Xabsiga waa ku dhibana, waxay la hadlaayo malahu yiri reerkayga.
Aniga qabiil iyo waxaas shaqadeeda maaniyo aniga la dhaashanta Soomaaliya dhexdooda jiraa.
Qolkaygu igu yimid. Qolkaygu igu yimid.
Ewelaana kugu tushayn adiga, abbaay.
Nin markuu barqaamo.
Abti Daahirow, bal cunugaas la hadal abtiyo.
Hore anigu Sacad waa ka baxay, saaca laga bilaabo. Midda kale, Daahiro, su-aalaan qabaa. Si toosan ii dhegeyso.
Kow.
Niyahow, gaal aan saxaradan iska dhaqin, kaadidan iska dhaqin, aa ilmahayga iskuulkooda free ka dhigay. Gaal aan kaadida iyo xaarka iska dhaqin baa caafimaadkooda free igaga dhigay. Guri buu idejiyey, lacag buu isiiyey. Qabiilkan la sheegaya anigu mushaar mu isiiyaa? Qabiil buu isiiyey waa may. Niyahow, aniga rabbigii abuurtay, hooyadii i dhashay, kuwii ila dhashay iyo kuwaan dhalay, wixii ka baxsan Soomaaliyaan ahay, ma fahmaysaa? Qabiil wax la dhahana ma qoro. TikTokna dhiiqaysato weynaan ka ahay. Shanta Soomaali qabiilaan cafiyo ma lahan. Qabiilkaygana inaan ammaano, qabiilada kalena aan caayo, hala igu sacabtuma, no way, ma dhacayso. Sida adigaad mushaar iigu qortay, sacadka aan ka dhashay mushaar ha ii qoraan. Haddii kale ma ahanoo sheekh iyo shariifkoodaba istaagaa laga ridaya oo la dhiiqaysanaya. No peace baan ahay aniga.
Haye, taasina waxay suusuy oo
Laakiin halka cidaan dayn karin oo daraamada aan ku jeclaa waa MJ Olia, waa majeerteenkaas iyo Daaroodka iska jeclahay moogta, waana saaxiibayaasha asxaabteydana way yihiin. Marka beebalka jimco kasta lacag hala iigu soo dira dee. Candhaweyne canta ceesaanta.
Wiilka xabsiga ku uray, xabsiga ku uray.
Adiguba wax sii.
Daahir leeya qaba wax siis maaha, xabsigaa laiga saaru yiri ninku.
Xabsiga weli waxaan ku amreynaa inay dilaan aan ku amreynaa.
Acuudu billah.
Nolosh waay hala dhaafi wayan hala dhaaf.
Nin afkiisa ku yiri anigu Arsenal baan ahay, waan u shaqeeya, asaga afkiisa isku xiray, maxaa naga galay?
Habeen dhowto qolkaygu ku dha qolkaygu ku dhawaaba naxayba habeen dhowto qolkaygu ku
Waraana dhaafa niman yahow. War aniga daraamaha ii keena niyo.
Daahir, may maqashaa?
Okay, anaa kuu sheegaya, Daahir.
Qofkan waa waalatay.
Hal mar Bakiin, Bakiine, hal mar isug. Daahir, may maqashaa?
Hayay.
Safiya hal mar ii weynay, waxay rabtaa caawinaan, ma rabto. Gabaraan waa gabar, waxaa waaye shaambooyin ay sameysaa oo dharka lagu dhaqo maarkino.
Shaambooyinkii hawshaan la gelin u kaadi badan.
Hal mar, hal mar le ha aragto, dadka le ha tusiso bes, way baxee, wax kale ma rabta, ii faalo bes. Igu qaado, raalli ahaa.
Abdi, hal mar xayeysiin bese u baahantay keliya, way tusay lacag mar.
Muudka gal, muudka gal, Bakiinay.
Alla Daahir kama dabageen miyaa soo naagtii cunuga ka xanuunsanaa waxay samays?
May.
Cunugiisa yeeshay.
Aadama aadan u keenta, aadama aadanaa keenta, meena horta yaa keena horta naagtaas?
Ma aqaan wax keena, laakiin beenteedii yaa la soo cadeey, Daahiro.
Aadama aadan miskiin waaye.
Kaadima aadan ka dhamow suusuy.
Gabadh ma xasuusataa Faadimo Aadane, wiil yar oo madaxa ku duubnaa? Yaa keena? Adimaa keenay? Maan kula jirtay. Yaa kuu keena, Daahiro?